Waxaan ku faraxsannahay maantay inaan runtii la samaysano weyn UN-ka ee IOM heshiis runtii ku saabsan howlaha shaqo ee aan Galmudug kala qabanayno, howlahaasoo howlo baaxad weyn ah. Saxiixan wuxuu muhiimad gooniya u leeyahay Galmudug iyo howlaha ka socda, howlahaasoo runtii aan isleenahay meelo fara badan iyo hay-ado badan ayaa ku dhiiran doona inay maaragtay qayb ka noqdaan howshaas. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala sidaas si lamida in hay-adaha kalena ay ugu dhiiran doonaan, shaqo badanna runtii laga qaban doono hawshan. Waxay taaban doontaa dhammaan mashaariicda ee IOM ka wado Soomaaliya iyo runtii qaybta Galmudug, oo aan isleenahay waxay fursad weyn u tahay reer Galmudug iyo deegaanada oo dhan. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu in MOU-gan uu noqon doono mid runtii Galmudug fursad u siineysa in ay macaamil fiicanna kula sameyso hay-adaha kaleenta internationalka ah. Aadaan ugu mahad celinaynaa runtii chiefka iyo tiimka IOM oo runtii aada uga shaqeeya hawshan. Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, hawsha runtii ay ka wada Galmudug oo ay la yeelanayso hay-adaha caalamiga sida IOM oo kaleento, waxay fursad u siineysaa in dhammaan hay-adaha dhan ay ka qayb qaataan hawshaan ay u noqon doonto buddhig. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu in aada looga.